Waxaan jira ee imaka odaygaasuna ka hadlayay iyo bariya galbeedba, nabadgelyada Ilaahay haynoo adkeeyona, nabadgelyada sugnaa oon waxba aynaan kala hadhin. Nabadgelyadu danteenna weeye. Haddii nabadgelyo la waayo, waxba hagaag maayaan. Nin kasta oo meel joogaba nabadgelyada inoo dana. Nabadgelyada hadday golaheenna tahay iyo hadday xukuumadda tahayba, inaynu xil iska saarro oo dadku wuxuu tabanayo gaadhno, oo dadku waxaanu tabanayo sheegaya oo doonaya ee ka cabanayo la gaadho oo la idha laga hadliyo, horta waa waajib. Haddii la wada hadlo waa la heshiiyaa, laakiin wada hadal la'aani waxba ma hagaagaan. Waxaan leenahay horta wada hadal arrimada wixii la tabanaya ee dadku tabanaya ee dadkan wax tabanaya waa in guntooda la gaadhaa, waa in xukuumadda iyo shicibka iyo cid walba arrinkaa aynu gaadhnaa oo aynu bal ciriq halku ka soo kacaya aynu guntiisa gaadhnaa. Baruuro baruur walba baruur bay qurmisaa baa la yidhi. Taas waa ta nabadgelyada, waa danteenna, waa nolosheenna. Meelaha nabadgelya oo caaniyo nabadtoona ma taalo. Waxaynu waa tagno ogeynaynu wax walba aragnay, dhibi waxay leedahay waynu soo aragnay. Taas waa taa nabadgelyada. Ta siyaasadda horta dee waxay u baahan tahay qabab badan bay u baahan tahay in siyaasadda laga gugaadho oo meesha ka qalloocantay laga toosiyo, oo ay dee siyaasaddu run iyo beenba way sheegtaa. Siyaasaddu, siyaasad haddaad maqasho, run iyo beenba way tahay. Af macaan baa siyaasadda lagu fuliyaa, af macaan iyo walaal iyo waxaa waynu qaban doonnaa iyo waynu dhammayn doonnaa iyo doorka dambe haddii aynu isu soo noqon doonnaa. Siyaasaddu af macaanun bay ku wanaagsantahay. Haddaad siyaasad aragto, haddii run la sheego oo la yidhaho runtaan ku xaqiiqaya, qaar baa qosada dadka.
Waa beentii.
Siyaasadda asikeedaba dee markeeda horeba siyaasad baaba la yidhi.
Beena.
Siyaasaddu waa been badan bay leedahay. Haddaynu nahay innagu run baynu ku wanaagsanay. Golaheennu rusheeg buu ahaa, siyaasad muu lahayn. Inana roonkeenna ka qaadano. Xukuumadduna dadka halka macaan ha ka bilowdo, halka macaan ee dadku ku soo joogsanayo ee qof walba odhanaya halkaasaa odayaasha iyo ciddii kastaba iyo dadweynahaba af macaan oo dadka isu keenaya oo fiican ayaa iyadana looga baahanya.
Jeebkan ha furto.
Haddii kale waxba inoo xumaanaya. Dhammaan dadba gogol meel ku wada fadhinaa, dad isku mid aynu nahay. Somaliland waa mid qudha. Nabadgelyada waxay nooga dayihiin nabadgelyada aan adkaysanno, aanu guntanno, mid aan ka noqonno.